Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo sidoo kale macalimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada ayaa waxay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun macalin Siciid Maxamuud Cali oo maalintii shalay ku geeriyooday gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaan maanta halkan uga tacsiyadeynaynaa macallinkii weynaa ee Siciid Maxamuud Cali oo runtii ka baxay bahda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan si guud uga tacsiyadeynaynaa bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan kaloo u tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo ubadkiisii. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samar iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, isagana ha u waasiciya qabrigiisa. Su-aasha qabriga jawaabteedana Ilaahay ha ku sugo. Runtii wuxuu ahaa macallin qadiima oo in ka badan dhowr iyo 50 sano macallin ka soo ahaa dalka.
Siciid Maxamuud Cali wuxuu ahaa macallimiintii bilowday shaqada waxbarashada 1963-kii. Wuxuu ahaa macallimiintii ka soo shaqeeyey iskuullo badan ay ka mid ahayd iskuulka Dayaxa, Camuud iyo meelo badan ka soo shaqeeyey. Markii dambe wuxuu ka baxay jaamacaddii la odhan jiray Jaamacadda Lafoole ee wasaaradda waxbarashada ee Afgoye ku tiilay. Wuxuu ka baxay 1973-kii, halkaasoo markaa wasaaradda waxbarashada ka noqday madaxdii sare ee wasaaradda. Qaybta manaahiijta ayuu ka shaqayn jiray muddo badan. Markii dambena wuxuu yimi dagaaladii sokeeye kabacdi Ceergaabo ayuu yimi, halkaasuu ka bilaabay. Isagu derajo ma doonan, laakiin wuxuu bilaabay inuu ubadka yaryar uu soo barbaariyo. Wuxuu furay iskuul Dayaxa, isagoo ka duulaya iskuulkii magaca weynaa ee Dayaxa. Wuxuu furay iskuul elementary ayuu Ceergaabo ka furay oo uu siiyey magaca Dayaxa. Iskuulkaa waxaa ka soo baxay dad fara badan oo maalinkan maanta ah ka shaqeeya gobolka Sanaag iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiideynayaa, Allah ee hor naxariistee, Siciid Maxamuud Cali Ismaaciil oo ahaa macallin weyn, macallimiintii ka hadhay hore, oo shalayto oo taariikhdu maxay ahayd 30 ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Ilaahay dadkiisii sabir yeeman ha ka siiyo. Bahdii tacliinta ee uu ka tirsaana iyana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Tacsidan ay wasaaradda waxbarashada halka ugu qabanayaan marxuumkii Siciid Maxamuud Cali. Sidoo kale, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Maydh, waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Siciid Maxamuud Cali. Waxaan kaloo uga tacsiyadeynaynaa dhammaan bahda waxbarashada heer qaran, heer degmo iyo heer gobolba.
Ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan bahda waxbarashada, bahda guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Geeridii naxdinta lahayd ee aada u damaqday waxa weeye reer Sanaag, Siciid Maxamuud Cali, macalin Siciid Maxamuud Cali. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuro. Macallinku wuxuu ahaa udub dhexaad ka baxay oo ay in badan tebi doonaan reer Ceergaabo ama reer Sanaag. Anugu waxaan ka mid ahaa macalimi ardadiisii taariikhdiisii dambe uu wax u dhigi jiray.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.